Hadduu sayidkii qoola yidhi yamyamiyo qaadad weyn aridharidhadhadhadhandhan qarnigaani yab leh qisa kala digsoo tiri abaagidhe qarmoonba qaaradeeni soo galay abaagidhe qarmoonba qaradeeni soo galay. Waracuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba waa islawgiyo markaa la idin leeyahay nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed waa la jabaa, la jabaa, waa la jabaa yesaan maa loo jabaa dhan reer jaamaco saan maa loo jabaa jakumjac waa la jabaa jakumjac dadku waa jabaan jakumjag waa la jabaa yeesaan dhan maa loo jabaa waa jabteeneesaan maa loo jabaa jakumjag. Mar kale bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ummadda Soomaaliyeed, salaamu calaykum waraxmatullah. Mahaanku maqlaan fadhaa diliif dhawaa madooliya, diliif dhawaa madooliya, diyowba qorta noo gelshe. War niman yahow, ummadda Soomaaliyeeday iyo gabdhaheennow, yaab iyo anfariir iyo layaab layaab lagu daray oo la laba jibaaraybaa aniga meel Ilaahay baa ila og baan meel la fadhiyaa. Dadku waxay yidhaahdaan, dadka Soomaaliyeed waxay yidhaahdaan ab jira iyo ab jooga anigu ma arag mana maqal, laakiin anigu waxaan leeyahay wallahi nana been sheegay, xitaa ma filayn in la sheegi doono. Iska dhaaf aragti iyo aabbahay iyo awowgay iyo asalkayoon ka maqlo ama soo gaaray iyo mid anigu aan u joogay iska daaya, xataa maan filanayn. Maanta rag reer baa intay sidaa u jabaan kibirkooda iyo qabqabtoodii bay markii sida awrta loo dabrado ee kibirkoodii uu aaso ayay abaagidhe iyo waxaynaan aqoon iyo gaalo iyo gaalle iyo sixir ku abtirsan doonaan. Wallaahi bilaahi baanan filan. Waa la jabaa jakomjam abo, waa la jabaa jakomjam reer jaamaco saan maa loo jabaa. Dadka guusha iyo guuldarradu labaduba waa la soo gudboonaataa, laakiin maanta abaagidhe inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun iyo abtirsiinyo fulaynimo iyo cabsi iyo ba'ayay hoogayey ay isir ay u tahay ehel u tahay. War heerkaasna ma la gaaraa? Ilaahow abkaiyo adoogayba kahay oo sooma marin aniga hay marsiin oo ehelkayga iyo isirka aan leeyahay rabbiyo ilaahow ka ilaali kibirka. Ogow, kibirka waa lagu jabaa ragow, kibirka waa lagu jabaa ee kaa la ogaado ragow, kibirka waa lagu jabaa. Wallaahi waata suugaantu waa sahanka ummadda Soomaaliyeed, waa saadaasha ummadda Soomaaliyeed, waa sooyaalka ummadda Soomaaliyeed. War ragow, kibirka waa lagu jabaa ee kaa la ogaado. Qabqab jamhuuriyad been ah, dowlad been ah, calan been ah, xuduud been ah iyo taariikh been ah maxaa laga dhaxlay? War ka joogay, war ka joogaday aan lahaa ee la dilay maxaa laga dhaxlay? War dulmigii iyo kibirkii carruurta iyo dumarka lagu leynayey ee masaajidda lagu duminayey ee cisbitaallada lagu duminayey ee Isaaq ku duminayeen ee aan warhooy war ka daaya lahaa, war maxaa laga dhaxlay? Wiil dabran, wiil la dilay, xub lala wareegay, magaalooyin la gubay iyo abaagidhe lagu abtirsaday, intaasaa laga dhaxlay. Soomaali kala goyntii halkaasay isku tagtay. Dee Soomaaligu kala jaraynaa oo de berigii Ingiriiska oo berigii Ingiriiska, berigii makhnuudiinta, berigii Ingiriiska.
Taariikh shantii beenood ee Isaaq ku heshiiyey ee uu ku ballamay ee haddii naftu ka baxayso inay beentaa aaminaan, ubadkooda u sheegaan, ooridooda u sheegaan, ee haddii lay ku reey caaqilkooda u sheegaan, giddigood isla go'aansadeene gam xidhan lana furi maayo, halkaasay noo oolaysaa. 1991-kii ay ku ballameen, 33 sannadood dabadoodna ay weli sii wadeen. Maxay maanta ka dhaxleen dad been ku heshiiyey? Intaasaa lagu yaqaanaa shanta beenood: jamhuuriyad been ah, dowlad been ah, calan been ah, xuduud been ah iyo taariikh been ah. Shantii beelood, shantii beeneed, shantii beenood ee ay ka dhigteen marjac, ay ka dhigteen gungaar, ay ka dhigteen waaqic. Maxay maanta keen? Waxay keentay abaagidhe in abtirsinya lagu galo, abaagidhe iyo waxaynaan isba geyin. Markii irir nagula dayey ee haddii lay ku rariyo waar nagala tag, wax carab lagu cararay, iyaduna ay tiri ixnaa ma cindanaa aswad. Gebgebtii sidii roob la dhicii dabka ku dhacay maanta dab bay ku jirta. Kow, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War geerita, geeridaa dhanto, wallaahi bilah, geeridu ogow mar bay nolosha dhantaa. Guriga ba i dabadii. Waxaan rabaa in aan horta hal cod idin maqashiiyo wixii halkaa ka dhacay, wax yaroo maqal ah aan ku nasanna. Bal horta wixii meeshaa ka dhacay. Hay abaagidho maahay, wallahi gudhuudhuu kalena way keeni doontaa. Waar bal dhegeysta.
Gudarayn maantay dhiminaya shalay laamigay sigeen dee ceel dhaab iyo dushay dhakadiisay soo taageen meeshaasoo abur meel yaacay soo sool meel ku jirta xabada ku rirday. Markaasay mar dambe meeshii dib uga noqdeen, xagga dambe naga mareen. Taliskiina guur madaafiicdii wixii taliskiina caynabaa loo rarayo, ayaroo iska qolofa mooyaane waa laga raray isbitaalkii la rar soo qafil baa ka wada laalaala taliskii iyo wixii la guur halkaasay nala maraysa.
Halkaasay nala maraysa.
Innaga qaar ciyaalka qaar burcay gaadhi u raacay, qaar magaalada werigiiba ka hagaagilay.
Dhulka
waxaa la geliyey amii dumarkii waxay galeen burta inagu meel cidlaa baanu geeli la marayna rakac. Waa taa magaaladaas waxay naga xigtaa galbeedka toosan haddeer. Xagga hadday kasoo darana cidi joojin mayso, xaggan gumaysadna way kasoo socdaan. Kii Ibraahim baa ila soo hadlay, wuxuu arrinta meesha kala bax oo iskaga tag meesha ayuu yidhi. Shan kaaray keeneen halkan magaalada ka sugaysa, shaqaaqdii la qabsaday wixii halkaasay keeneen. Ciidankii waa bilaa moral, waxaana lasii baabaahintii Saleebaan Gaal wuu xeerka waalay. Odayroo taliya Habar Jeclabaa maanta arkayo, wuxuu ku yidhi war ciidankii garaas baa lala soo hadlaya loodhanaya kii walba maxaad ku dhimana allaa waardkaa ku yaala iskaga soo dhaqaaqa meesha. Ka Habar Jeclana baa lagu odhanaya kaale Habar Jecla la dagaal gal oo iskaga kaale. Kasamaroon waxaa loodhanaya maxaad ku dhiman, ciidan ma jiro biyo haddii qacmadkaa maqlaan iska soo wadayaahaya moral ma jiro. Xalay 60 baa baxsaday aan baabuurka haysan. Shalay baabuurta sideedii baa iska yaacayo, qaar qorlugid ba qabtay, qaar habareesho, qaar baa meel lagu qabtay oo iska waalanta, qaar la xirxidhiyo, qaar wax la soo celiyo, qaar waa kala kacsan tahay. Waa kuwa sidaasay ugu tamashlaynayaan, waa duleedkay naga dhaafeen. Boqdarkayntani waxa weeye 15 kilomitir bay noo jirtaa, galbeed bay naga xigtaa, galbeedka quman markaan og joogno bay naga xigtaa. Shalay taa waa dhaafeeno, ballicii shalay dhaafeeno, habareeshoyna hoosta ka soo mareeno laamiga walle laamiga iyo bilahi tale waa sigeen Caynaba inay dusha kaga degaan ee waktigaa ku dheeraado degelka hore bay dagaalamayeen, waktigaa ku dheeraadee durduro. Marka imanka hadday xaggaana kasoo kaynqadaan, xaggana ka soo maraan, joojinaysa male. Nimankii ku mashquulsanaa yaan doorasho la samayn waa kuwa magaalooyinkoodii halkaasay maraysaa dee.
La jabaa, waa la jabaa, dadku waa jaba jab, waa jabaane saan maa loo jaba. Reer aw jaamacoy jinni maa qabtiin jakam dhac. Reer xabarkii baa heesaya. Muqdisho wax ka dhacaya haddaad og tihiin, Isaaqow.
Xamarweyne iyo Shibis iyo Shingaani heesaha laga qaadaya. Waa jabeen jam joogi waaye, waa jabeen jam reer ow Jaamac waa jabeen, eesaan maa loo jabaa jakamdhac. Annaguna farajac baynu ku jirna. War nimanka jooga imisa lahaydeen, imisaan maandow ka joog marinayo, isna uu maqli waayey, ninba waa mare musmalalako. War kibirku i arkaayo maqlaydani maxay mayd dhalaysaa? Imisaan anigu lahaa. Qofka hadalkiisu waa inuu u suntanaadaa. Aniga odaga haweeniyona diintiisa Ilaahay iyo diinta qaldaannimadii de aan waxaan qaldaan idiin niri inta adacay. Aniga odagaa diintiisa, aabihii iyo diintiisa iyo nebigiisa, anadaga aniga oo Hawiye mararsade waxaan aad leedihiin arman anigu idiin dhaamay. War dhibkaani ma dhici lahaa? Haya barakac waad maqlaysa. Ninkaas waa nin Habar Jeclaa. Dhegeysta, yaanan hadalka ku daahine. Walaalaha qiimaha lahow ee Soomaaliyeedow, Isaaqow, imisaan kuu digay, imisa ayaan kuu digayay. Waxaa maxaa dhalay? Shantii beenood, shantii beenood ee aad dadka qasbayseen. Bal intaadan caruur qaxinta iyo dilka iyo qababacda iyo waalida xaggaa iga dhig. Shan beenood dad been ku heshiiyey oo doonaya inay ka dhigtaan gungaar, gungaar kama dambays aan xaggana loo mari karin, gardiid, jamhuuriyad been ah, dowlad been ah, calan been ah, xuduud been ah iyo taariikh been ah. Guruujo miiran baa idinla soo hor fadhiyey. Waxaan doonayaa haddaba inaan qayb qayb idinla hadlo. Marka ugu dambaysana aan la hadlo garaadada iyo haddii lay ku reeyay SSC. Marka ugu horeysa waxaan la hadlayaa si waayeelnimo ah. Horta waxaad ogaataan mid weyn idiin sheegaya: haddaad abaagidho keentaan dhulkan, dhul abaagidho maahan, waa dhulkeennii, waa dhul Soomaaliyeed. Daarood iyo Hawiye kalmanayn, horta meel baynu ka wada jeednaaye. Horta taa ogaada. Ama abaagidhe noqda, ama Oromo noqda, ama Tigree noqda, ama Axmaaro noqda, ama Yahuud noqda. Waan arkayay saaxiibkay aanan rabin inaan ku talax tago, Saciid Xariir, oo Yahuud ag taaganoo weliba nin aan ogahayo aabbihii iyo hooyadiina aan aqaano, nin dad goba ka dhashay, laakiin dee Isaaqnimadii unbaa qaaday. Intaanan intaa dhihin, waxaan doonayaa halkan inaan uga tacsiyadeeyo, la qaybsado xanuunka dhallinyarada, odayaasha ee labada jeer dhiban ee Isaaq, ee marna abtirsinyadan ku dhiban, sidaan arkay loo galay, sidaan arkay loo bahdilay, la abaagidheeyey. Dadku in ay gun u aqoonsadaan nimanka la qaba ee laakiin qalbiga ka gobta ah, ee labada jeer dhiban, ee marna abtirsanyadii ku dhiban, marna dee dhibanoo si gaara wanaagoodii iyo xumaantaas isbiirsatay ay dhibayaan, oo labada jeer dhiban. Waxaan leeyahay Allahaydan muxuu ahaa, Ilaahay haydan asturo, sharaf baad leedihiin, laakiin ismuujiya, bareera inaadan waxaas qayb ka ahaynina gulnimada ah abtirsinyadana dee idinkama tirtiri karo oo aniguba waa anigaa ka hadlay, kuwaasaa idin gumeeyey. Marka xanuunka Allah idin yareeyo. Waan garan karaa dad badan inay arrinkaa ku xun yihiin oo sharaf leh inay jiraan, oo aan Soomaaliya inay Soomaaliya tahay, dulmigu inuu xun yahay, abaagidhe inay ceeb tahay, waxaan oo dhan ragba waxaan inaysan daw ahayn, shantan beenood inaysan daw ahayn kuwa arkaya. Waxaan leeyahay wadan la qabnaa, waana ka xunnahay, waxaan qaban karnoo kalaan jirin, laakiin sida aad u tihiin baan idin jecelahay. Qalbigaa wanaagsan bareera, bareerana oo wanaagga u bareera sida xumaha ugu bareereen. Marka koowaad waxaan doonayaa siyaasiga, siyaasi kusheega Isaaq, waxaan ku leeyahay dadka aad caqligoodii xadeen u soo celiya caqligoodii, gurigiinu habbe ee waad bi'iseen Isaaq. Horta intaasaan leeyahay. Labada jamhuuriyadoo, laba jamhuuriyadoo hal calan laho dee berigii Ingiriiska oo ma garanaysayay dee qaaradda Afrikaa dee u taqaanaa xuduudda. Waxan iyo dhibaatada aad geliseen iyo caqliga aad dadka haddan u soo celiya, gurigiinu habba oo runta u sheega dadka, marasta ha baabi'inina.
Shacabka Isaaq waxaan leeyahay, war caqligiinnii iyo dadnimadiinnii baa la xaday oo la dhacay, imikana naftiinnii baa laysku haystaayoo wallaahi ah sharafkiinnii abaagidhaa laga dhigay oo waa laydin gumeeyey. War anaa idinkaga roon dadka, wallaahi anaa idinkaga fiican, waayo waxaan markaad haygu nicin waxa aad tahay haddaan kuu sheego inaad ka gilgilato, intaad hoos isu eegto waxaan ka baxdo unbaa dan ahun kuu sheego, ee in laguu buunbuuniyo, lagu qurxiyo, lagu dahabeeyahay waa dilkaaga oo kale, waa xaasidnimo. Sidaa darteed shacabka Isaaq waxaan leeyahay, war caqligiinnii iyo dadnimadiibaa la xaday oo la dhacay, iminkana naftiinniibaa laysku haystaa, wataa dagaalka laydinku wado, caqligiinnii laydinka xaday soo ceshada, dhiiggiinana ka difaacda maafiyada idin haysataa ee qabyaaladda idinku qabsatay, ee qabyaaladda idinku yeelatay, ee qabiilka idinkaga dhigtay. Muxuu ahaa, waa meeshaad ku bacdeene. Qabiilka laydinma qabsan kareen, isaaqnimaa laydinku qabsaday, qabyaalad baa laydinku qabsaday. Waana cudur ummadda Soomaaliyeed aad la qabtaan oo wax gooniya qabyaaladdu gooni idinka idin maaha, laakiin idinka waa laydinku bahdilayey. War nimanku sumcaddiiniyay dileen, sharafkiinniibay dileen, dadnimadiinniibay dileen, caqligiinniibay dileen, iminkana dhiiggiinniibay usii wadaan meeshii wiilasha lagu dabray. Dee berigii ma garanaysa dee faqashta dee waynu qaqabanay dadka 2500 baynu anoo laba batalyan baynu la dagaalanay, markaasaynu qabqabsanay. Bir baa tihiin badilan miihidiine. Anigu waan joogay oo wallaahi bilaahi tallaahi waddada qaaxay ku carcararayeen, been bay idiin sheegeen. Burcay maalin soo galeen, wixii ka dhacay baa la ogaa. Markay Hargeysa soo galeen baa la ogaa, bil bay ka dambeeyeen markii Muqdisho Maxamed Siyaad Barre laga saaray. Taariikhda mar baan gooni uga warrami doonaa. War bir miihidine, dadba sidanaad ahaydeen, sidan imika aad tihiin bad wallaahi ahaydeen, iyo dowladoo ka awood badneed kuwan haddii lay kuri nimankan SSC ee caadi iska dhiga. Been bay idiin sheegeene, caqligiina la gatay oo la baabi'iyey. Intaasan kuwaa leeyahay. Garxajis nimanka la yidhahdo si gaar ah baan doonayaa inaan la hadlo. Garxajisow, waxaan la yidhahdo, waxa la yidhahdo horta Somaliland way u dhammaatay oo aad horta xukuntaan. Haddaad doonayseen waxa la yidhahdo Somaliland inaad xukuntaan, horta way u dhammaatay. Ee horta Garxajisow, waxaad raadinaysaa adaa garanaya. Tala Isaaqna ma geydaan ayay arrina ku biyo beeshay oo waad arkayseen. Ma geydaan tala Isaaq oo keliyahoo magacii doontaa la baxdeen. Way soo dhammaatay. Boorama waxa ka jira waa idinkaa arkaya, Sool iyo Sanaag iyo Caynna waa idinkaa arkaya. Somaliland waxa la yidhaahdaa waa Hargeysa iyo Burco iyo Berbero, waa Isaaq. Isaaqna ma geydaan inaad maamushaan baa laydinku yiri. Horena Cabdiraxmaan Tuura loo yiri, haddana idinkaa laydin yiri. Cuqaashiinnii ama dhaqankiinnii sida Caddo Gude iyo siyaasiyiintiina 2 malyan bay idin siisteen oo wallaahi ah, 2 malyan bay idin siisteen oo lacaga. Dhallinyaradiinnii waa tii Hargeysa lagu laayey oo aad ogeydeen, aad talada qabatiin idinkoo leh. Buurtii yarayde aad fuulshanaydeenna waa tii laydinka soo dejiyey. Imikana rasaas baa la doonayaa in laydin geliyo haddana oo dadkaana laydinku diro Soomaaliyeed oo haddana laydin laayo, wiilashiina la dabrado sida imika Laascaanood ay ugu dabran yihiin kuwo kuwana loo laayo, dhoodidii sidii loogu daadiyey halkii baa laydinla doonayaa weliba. Dee Somaliland, dee Somaliland idinkoo sidii leh Somaliland way u dhamaatay, Isaaq taladiisa ma geydaan baa laydinku yiri. Markhaati bay leedahay, qol baynu ku wada jiraa, Soomaali baynu nahay, waxba nooma kala qarsoona. Waad arkayseene wiilashiina. War waxaad yeeshaan dhaka kala keena, Garxajisow, dhaka kala keena oo dowladnimadii Soomaaliyeed wax ka raadiya, waxana iskaga baxa. Shanta beenood ka baxa, shanta beenood ee kala ah qaran been ah, xuduud been ah, calan been ah, dowlad been ah iyo taariikh been ah. War iskaga baxa oo bareera, waa laydin gumeeye gobonnimo doonta. Intaasan Garxajisna ku leeyahay.
Habar Jeclo, Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclo iyo Isaaq waad isku dirtay, Isaaq waad isku dirtay. Idinkana dab baa maanta laydin suray oo wallaahi ah. Habar ama Habar Awal ha idin surto, ama caqligiinu ha idin suro, ama Muuse ha idin suro, ama Saleebaan Gaal ha idin suray. Horta dab baa laydin suray oo jaarkiinnii baa laydinku diray. Muusena wuu idinkaga baxay markuu dabka idin suray. Iyo Saleebaan Gaalo hubkii waa kii qaatay habeen dhaweyde. Iminkana waa idinka dhegeysanaya, ninka Habar Jecla waa idinkii maqlay, warkiisa waa idinkii maqlay. Waa kii qaatay, Caynabuu la tegay hubkiisii, horena waa usii wataa iyo meesha la yidhahda dilay ku rey Gibiley iyo carradaas usii wataa. Dabna wuu idin suran yahay. Caqli baydan lahaynine, xawayaan baa tihiine. Cawaan yahay, dib isu eega. Habar Jeclaan leeyahay, waa naxaankiina aniga, waar dib isu eega, tashada oo dadkana la heshiiya. Shanta beenoodna ilaawa, shanta beenood ilaawa, caqli kala keena, dhaka kala keena idinkuna. Soomaali weyn waxaan leeyahay, war siyaasigii Isaaq iyo dhaqankoodiiba waad aragtaan ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo xuduudaheena hala difaaco. Oromo waxaan leeyahay, Oromo waxaan leeyahay, war wallaahi baydaan ka talinayn oo wallaahi bay ka tahay in aydan dhul Soomaaliyeed munaafaqad ku helaynina ee sixirka nala dhaafa. Wixii ma aan u jeeday iyo dekadii haddii lay ku roon yahay Saylac iyo Abey iyo Abaagidhe iyo Isaaq meesha ay u socdaan waan u jeeday. Dadka Soomaaliyeed ha ka difaacdaano Abaagidhe iyo ayay dhalay uraya iyo Oromo saaxirad ah iyo doqonimadanna. Waxaan leeyahay, dhulka annagaa leh, Abeeyow annagaa leh, kuwan sixranow annagaa leh, Abaagidhow annagaa leh, Oromoy annagaa leh. Wallaahi baydan, wallaahi bilaahi tallaahi inaynan idinka harayn. Hawiye waxaan leeyahay, Hawiye isgarab taaga. Maanta Daarood iyo Isaaq waxaa ma jiraan, Daarood garab istaaga, gobannimada ku yutuca, iska tuura. Waxaan maxnay maaragtay fadhi ku dirirka ah. War waxay maraysaa halkii shalay waxay taagan tahay berigii Talyaaniga iyo Ingiriiska, halkii shalay waxay taagan tahay meel ka sii daran. SSC waxaan leeyahay, calooshii u shaqaystaha gadabiirsiga ah iyo Ciise nin ah oo duulaan idinku ahoo la socda kuwan abaagidhayaasha, haddaad aragtaan oo idinsoo weeraraan, xabsi ha geynina. Haddaad qabataan, haddaad dishaan waaba disheen, haddaad qabataan xabsi ha geynina. Tikid baa u go'an, cadaabtuu u socdaa. Ha daahinina inuu caruur Soomaaliyeed iyo dumar Soomaaliyeed iyo sheekh Soomaaliyeed iyo haddii lay ku ron yahay abwaan Soomaaliyeed dilaa buu doonayaa. Waa calooshii u shaqayste oo qadiyad qabiilna kuma socdo, qadiyad qaranna kuma socdo. Waxaad yeeshaan, diin ma haysto oo dhaqan ma leh. Wuxuu ku socdaa waa calooshiisa. Calooshiisana waa fataal dumarka muxuu ahay iibiya buu ka hooseeyaa. Ee shaydaanka isdhaafiya, cadaabta u dira, tikidkiisa haka maaragtay ha ku daahina, diyaaradda u dedejiya, horu dira, dhoofiya, xabsi ha geynina, yuusan maalin raashin cun. Dira, silic u dila, weliba silic ku dira, weliba silic ku dira. Kan Isaaq ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland yidhaahda, ee markaad tidhahdaan qolamaa tahay, qoladiisa markuu sheegay Isaaq yahay, ee uu yidhaahdo waxaan ka tirsanahay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, carab beenaha ku yaalee guda buuryada dadka waxaa looga gooyaa waa xaaraan, beentuna waa xaaraan, carabka Ilaahayna waa xaaraan, waa carab caadoonaya. Waxaa la yidhi raggu ma leeyahay xayl? Markaasaa la yidhi haa. Oo xagguu xaylku ka yimaada? Xagguu ka caadoodaa? Carabku ka caadoodaa, beenaaluhu u caadoonaya. Sidaa darteed rag caadoonaya ma rabna eh. Shan beenood qofka aaminsana carabkiisu sheegaya haddaad aragtaan oo ah jamhuuriyad been ah, Dowlad been ah, xuduud been ah, calan been ah iyo taariikh been ah iyo ciidan been ah. Waxaad samaysaan carabka yidhaahda halkan intaad baynaad uga siiseen bixi dhaha, carabka markuu soo bixiya bar ka gooya, ka wada goynina si uusan mar kale been u karin. Muslimiya beenta ka guda. Intaasaan iyagana faraya. Daqiiqadii baa iga dhamaaday, halkaasaan kusoo koobaya hadalkayga, yaana sii badinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.